Sax ma aha masaajidda Gaalkacyo ku taalla badankeedu sida ay u dhisan tahay, sax ma.
Taariikhda laguma tabin ismaandhaaf ku saabsan sax ahaanshaha halka ay tahay qiblada Soomaalida, balse sannadihii dambe waxaa soo ifbaxay qaar ka mid ah culimmada dariiqooyinka oo waxba kama jiraan ku tilmaamaya sax ahaanshaha qiblada iyo jihada ay Soomaalida u tukato. Soomaalida oo markii horeba la daaladhacaya khilaaf diineed ayaa markan wajahaya muran xooggan oo sii kala fogeynaya wadajirka bulshada. Dhammaan dadkii u tukan jiray qibladii hore salaadoodu waa soo celin, xitaa haddii ay tahay kumanaan salaadood. Waxaa sidaasi yidhi qaar ka mid ah kuwa ku doodaya in jihada qibladu ay tahay mid qaldan.
Dadka Gaalkacyo jooga oo xidiga u tukanaya waxay ismoodaan Bambaaso inay joogaan. Culummada fiqhiga Shaaficiga oo kutubaha ka qoray fiqhiga iyo salaadda waxay leeyihiin dadkaa salaadoodu ma ansaxayso, waxna kama jiraan bay leeyihin. Dadka ay caddaatay meeshay u tukanayaan inay Kacbada sidaa uga leexsan tahay, salaadoodu ma ansaxayso, inay soo celiyaanna waajib bay ku tahay, kumanaan kun oo salaadood baa noqota day rabto. Arrintaa waxaan leeyahay gaar ahaan reer Gaalkacyood, sax ma aha masaajidda Gaalkacyo ku taalla badankeedu sida ay u dhisan tahay, sax ma.
Waxyaabaha Soomaalida agtooda biyo dhibcaanka ka ah waxaa ka mid ah in dhammaan kooxaha iyo dariiqooyinka Soomaalida ay isku waafaqsan yihiin qiblada iyo halka loo wada tukanayo. Qorshaha qalqalgelinta qiblada waxa uu soo shaacbaxay sannaddii 2013-kii, gobollada Mudug iyo Galguduud ayuuna bilowgiisii ka hana qaaday. Kuwa horboodaya mashruuca qibla khilaafidda waxa ay dhowaan baraha bulshada ku faafiyeen sawirro muujinaya iyaga oo taleefanno iyo caagadaha laga isticmaalo biyaha ku raadinaya halka ay ka jirto qibladu. Qaar ka mid ah kuwa u xusulduubaya mashruuca qibla qalloocinta ayaa horay ugu eedeeyey culimmada ahlu sunnada inay Soomaaliya ku soo kordhiyeen khilaaf diineed oo kala geeyey bulshada. Balse su'aasha ayaa ah, muxuu yahay khilaafka ka weyn in dadkii noolaa boqolaal sano ka hor oo ay ku jiraan kuwii iyaga culimmada u ahaa, islamarkaana ay ka qaateen dariiqada, ay salaadoodu tahay mid baadil ah, waxba kama jiraan ah?
Ee mashaaikhdii mashaa'ikhdoodii ma tuka oqoon, say u tukadaan ma yaqaaneen, qible ma oqoon. Adeer, waxa ka dhibka badanoo oo qof sheegi lahaa waa maxay? Waxa ay qof sheegi lahaa oo jaraa'o ah oo dhibaato ah ma oqoon mashaaikhdii islaamka oo diintan islaamka. Adeer, waxaas yaa loo sheegaya qof islaama oo inuu tukado raba oo salaad rabbi ku leeyahay? Idan marka salaaddii hore la tukan jiray maxay ahayd? Macnaha baadil bay ahayd weeyo, qiblo looma tukan jirin. Oo haddaa qibladii la helay, 70 sano ninkii soo tukan jiray salaaddii inuu qadayo soo noqon may markaas. Midda hadda uu ku tukanayaana wax jira maahana, ogaaw, wa khasira dunya walaakhira weeye. Qibladiinna ilaashada.
Markii ay tashwiishkaasi fureen qaar ka mid ah culimmada dariiqooyinka, waxaa dhankooda ka hadlay culimmada salafiyada oo iyagu u taagan ka hortegidda wax kasta oo khalkhal gelinaya midnimada bulshada Soomaaliyeed. Waxa ayna ku baaqeen in aan lagu kadsoomin tashwiishka ay wadaan qaar ka mid ah culimmada dariiqooyinka.
Qofka ka fog Kacbadii ee meel aad uga fog jira inuu caynta isku aadiyo ma awoodo, yaqiin ahaan uma awoodo. Maadaama uusan u awoodin, waxa uu awoodaa waajib ku ah oo ah xaggeeda inuu u jeesto. Waana midda Ilaahay kitaabkiisa aayaad badan uu Ilaahay ku caddeeyey oo uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Fattaquu llah ma stadactum." War Alla ka baqa intaad awoodaan. Waa midda uu Rabbulcaalamiin yidhi: "Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa." Naf Ilaahay kuma kalifo ilaa waxay awooddo un maahane. Maadaama aysan dhici karin yaqiinan inuu iskugu aadiyo oo uu macnaha u hubsado yaqiin, waxaa waajib ku ah inuu maleeyo inuu ku jeedo xaggii Kacbada. Saasaa waajib ku ah jihadaas inuu u jeesto, ilaa intaasuu awoodaa. Asbaabaha ijtihaadka fuqahada muslimiintu sheegaana waa badanya. Waxaa ka mid ah ashamsu waalqamar, waxaa ka mid ah annujuum, xidigaha, khaasatan xidig ka mida aad ay u ictimaadaan. Waxaa ka mid ah alriyaax, dabaylaha. Waxaa hadda soo kordhay waxa la yidhaahdo jiheeyi. Jiheeyuhu waa asbaab soo korortay oo ijtihaadiya. Dadka in la yidhaahdo marka dhammaan waxaa waajib ku ah jiheeyaha meesha uu tilmaamo waa wujuub aan Ilaahay saarin addoommada. Aayad sheegayda ma jirto, xadiis nabiyoo sheegaya sala Allahu alay wasalam ma jiro.
Markuu soo kordhay ijmaac culummo oo culummada dhan ay ku ijmaaceen inay waajib tahay jiheeyahaas meeshuu sheega in loo tukadaana ma jirto. Yaa ku waajibiyey marka? Ilaa dadka markay wax ku waajibayaan waa in Alla ku waajibiya. Ilaahay diinkiisa aayad ayuu ku cadyahy, xadiis nabiyuu ku cadyahy, ijmaaca muslimiinta oo dhanna waa xaq, waana ku sugnaadaa xukunku. Qiyaas jeliyahaa jira, midna jiheeye ma sheegayo, asbaabaha ijtihaadku ka mid yahay. Mideeda kale waa in la ogaadaa sideedaba axkaamta caamka ah ummadda ka dhaxayda rabbulcaalamiin kuma xiro waxyaala dad khaasu ogaa karaan, jiheeyo dad gaar ah oo aqoon gaara leh ogaa kara. Iska daa miyi iyo dadka ku nool beeraha dhexdooda iyo xoolahee, xataa kuwa magaalada jooga in yaree ka taqaano. Arrinka noocaasa in la yidhaahdo meeshuu tilmaamaya keliyaha waajib ah, asbaab ijtihaadna sidaas lagu soo koobo, waa waxaan Ilaahay wax xuja u soo dejin, waana wax khilaafsan diinkii nabiga lala soo diray sala allahu calayh wasalam ee yusriga ku dhisnaa, ee Ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ee rabbulcaalamiin uu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahi weynaa diinta dhexdeeda dhib idinkuma yeelin. Marka muslimiintu waa inay ogaadaan waxaa waajib ku ah inay dadaalaan, xaggii Kacbada u jeestaan. Hadday u maleeyaan is yidhahdaan halkaasay ku aadan tahay, khalaas saas ugu tukadaan. Muslimiintana masaajidooda uma jeediyaan jiho kale, waxay u jeediyaan meel ay isleeyihiin Kacbadiya idinka xigta, dhankaasay u jiheeyaan. Meel masjid uu ka dhisayay markaad timaadana waa inaad ku tukataa. Muslimiintana waa inaan laga tashwiishin cibaadadooda.
Dhankooda, qaar ka mid ah isla culimada dariiqooyinka oo u dulqaadan waayey marin habaabinta qiblada ayaa dhinacooda ka digay mashruuca qibla leexinta.
Laakiin koox waxaa jirta iyadu hawsha keentay oo iyagu arrintan aad iyo aad isugu mashquuliya, jecel inay faafiyaan, jecel hadday u suurtoobayso Soomaaliya oo dhan dadka jooga inay ku xambaaraan, jecel hadday u suurtoobayso masaajidda inta la dumiyo sida ayagu ay wax u wataan in lagu bineeyo, ayadoo khilaafka la sheegahayaana wax farqi aad u yar uu yahay. Anigu qolooyinkaas waan la hadlay, waan la xidhiiray ragga arrintaa wata qaarkood. Anigu marka waxaan idhi, hawsha adinka ha idinku ekaato, waxaan adinku aada wadaanay wax danniya wey oo mala ku dhisan wey. Ummaddan hadda joogta iyo waaqican maanta Soomaaliya ka jiraana, waxa kan adinku hadda aada wadataan oo waxaan xataa usoo qaaday hadda ka hor, waxaan raggan culummada qaarkood waxaa jidhay masjid inta laysku qabtay aan baytulibradii soo qaadnay la isticmaali jiray. Markaasaan dhowr masjid baan ku fiirinay. Masjidka Cabdaliya Wareere baytulibradu way waafaqsan tahay, kan Sheekh Cabdisheekhaal baa nimid, way waafaqsan tahay. Waxaa nimid kan Xaleed sidaan filahay, asna waa nimid, way waafaqsanay. Aduu mashaajid markaa la dhisa haddaan fiirina, wax aan wax farqiga lagu sheego oo kale baad moodaa wax yar. Marka waxaa la yaab leh ragga awal aan wada soconna qaarkood, ragga hadda hawshaan loo nisbaynahayo, baytulbaradaas waaga aan wadana saasay ahayd, laakiin hadda waxaa laleeyahay midda la wato masaajidka Sheekh Cabdisheekhaal iyo muxuu ahaa Cabdaliya Awareere iyo masaajidda Muqdisho ku yaala badankooda ama Soomaaliya ku yaalla, wax naadira maahane, kulligood yacni way khilaafsan yihiin. Waa baytul ibra cusub iyo maaman kaloo cusub oo hadda la keenay weeye. Hadda muddo haddii la joogana maam kaloo cusub waa soo bixi karaa, waa imaan karaa.
Jidkii culummadii hore dhigtay weeye jahadiiyo kana jeesan maayo oo makaan jahal ku hadyaaya haddii bidixda loo jeestay iyo qoraxsan jiifkeeda jimbad baan naftaydii galay oo jeesan kari weydoo halkii Eebba ii jeediyey yaan weli u jeedaayee culummadii cilmiga soo jamciyey oo jaho walbuu eegay oo weliba jaangooyey oo jaa'isa u qaatay jidkii ay mareen yaan rabaa inaan ku joogaaye Rabbi jaa'ise khayr ha i marsho ee wou jabaysnaayee nin jeclaystay iyo kii la jira ha iska jeesteene ninnow hay jiljin jahalan beye waan ka joogsaday ee qiyaamuhu markii uu soo jabo oon duni la joogaynin oo meel Ilaahay jasmiyey uunku wada joogo, nin waliba adduun wuxuu jeclaa yuujaha ku arkaaye, Ilaahu maalintaa bira jabaan meel ha ila joojin oo jidka khayr Ilaahowna mari iyo jidkii toosan. Ilaahow jaara khayrna mari iyo jidkii toosan. Jannadii Ilaahay unagee nabiga jaahiisa oo noo jisay maalintaa jawhartiya luulka lana jooji ebo halkii Maxamed uu joogo.